Asalaamu calaykum asxaabteena qali ku xir channelkeena, soo dhawaada. Gacmo furan, qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Asxaab qaali aan jeclahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtan, anakana sidoo kale idin caafimaad qabnaa. Waa hee markale iyo markale iyo routinkeenii. Adoo mahadsan wax kaa codsanayaa, dadka hore noola joogan haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan inaan ugu soo biirto. Dadka hore noola jooga haddaad kamid tahayna, shareka iyo liketa iyo commentigana hee waa inaa igu cimaamadaan. Walaal qaali, aada u mahadsantihiin. Waxaa noo bilaabaa, saa arkaysaan routiinkeeni, jikada ayaan soo galay. Waa quraacda ilmihii markaa kala sii furuuda, waqtiga furuudka la gaar, furuudkii aan soo siiyo. Rootigaas aa sii goosanayo mujaahida hee dhexda saas ugu jarjara, ma fahantiin? Marka quraacda haddaan siiyey, furuudkoodii ee soo cuneen, cabitaan rabaa yar inaan uga tuuro, jikada iska habay. Kadibna qadada iyo routiinkeygii ilaa iyo galabkii waxaan qabtaa idinla wadaago hadduu Alla karaal noqdo. Meeshaasaa ujeedinba jikada hee way wada qasan tahay. Waa sida loogu quraacday oo loogu kala kacay. Ilmihiia quraacda kusii, mujaahid ay imaado, hooy wuxuu taagay anaa ku saacidaa. War wiilkeyga wiil leh, maasha Allah tabaarakallah, see taho ii saacidaa, saacidaadiisana kheyr Allaha siiye, waxloo iigu sii ziyaadiyaa, laakiin dhib ma lahan. Wiilkeyga maasha Allah wuu isaacidaa. Asaga iyo walaashiis marka qolkay ku dheedheelaan, qolka intay ku dheedheelayaan, anigana hoosheeda qabsadaa. Mararka qaarkood waa ii imaadaa, waa ila shaqeeyaa, waa isdhibnaa. Aniga asaga wuxuu ii qasi karo ii qasaa, anigana waa ku qeyqeyliyaa, meelaha iska burbursadaa, ma fahanteen? Dhib male, ilmo yaryar waaye. Ilaaha noo deysto, ilaah intaa haysan owlaad baari oo caafimaad qabta ku arsaaq. Ilaah anakana owlaada owlaad baari nooga dhig. Adduunkii xumaaday xumaantooda ha tusin yaa Rabbi, adigaan ka magan galnay xumaantan iyo sharta socota. Ilaahay nooga badbaado owlaada dhan, aniga iyo inta walaalahey oo idil, aamiin yaa Rabbi. Meeshaan aada jikada iska kala habeeyey. Alaab oo waxaa jirta oo khasaalada galeynin oo gacanta ku dhaqaayo, alaabtii gacanta iskaga dhaqay. Dhulkana iska tirtiraa oo miiska oo jikada derbiga wax yaroo silsiliida ku arkay waa iska sii marsiiya. Ani inta badan nadaafada oo derbiga iyo armaajooyinka iyo maalintii ma sameeyo. Maalintii waxaa waaye dumaashi dayeenka ka nadiifiyaa, ma fahanteen? Habeenkii laakiin ilmaha markay ii kala jijiiftaan habeenkaas, cashadoo kalena casho fridgeka ku jirtoo kale iska siiya, aan iska qabsadaa routiinkeygii, night routine. Insha Allah waa idinkaga soo sameyn doona anigoo waxaan qabanayo. Hadda marka wixii gacanta ku dhaqaya marka ku dhaqaa, wixii khasaaladii inay khasaaladii way ii shaqeynaysaa, way buuxdaa. Wixii kasoo haro waayo waxaan iyo waxaan galaynin khasaalada gacanta iskaga dhaqanaya. Khasaaladii maadaama ii buuxsanta, haligii gacanta kusoo dhaqday, meesha iskasoo kala habeeyey. Ilmihii fruitka aan siiyo, waaba idiin sheegay, fruitkoodii way soo cuneen, waxay soo reebeen talaajada usii geliyo. Hadda marka cabitaan aan rabaa inaan u qaso, cabitaankaasaan siinaa. Cabitaankii iyo fruitka quraacda kadib ma cunino. Qadada marka waxaa waaye intaa ka sameynaya tartiibkeyga, jawi degan, ilaa iyo 3da galabnimo waa qadadeena anaka way iigu joogi karaan. Marka cabitaankana waxaa waaye kuleel maadaama uu jiro aad u jecel, marna lemonaataan u sameeyaa, marna Vimto. Aniga inta badan Vimtodaa jeclahay, lemonaatadan waxaa waaye waa u dhexgeliyaa mararka qaarkooda iyo fruityada kale caadiga aan u shiido. Anigana meeshaana bakeeri Vimto soo qaata, barafaan kusoo darsaday, waa isku soo qaboojiyey, waa soo nastay. Hadda jikadii aan soo galay, meeshaan doora ii taal ama digaagad, bahaaraadkeedii aan usoo qabtay, xawaajiyadii, cusbadii, huruudii, adiga wixii guriga kuu yaalo, yacni dhadhankaaga adaa taqaana, afkaaga wixii markaas dhadhan ahaan alelehe wuu macaan yahay aa isdhihi kartid ama adiga ku anfacayo ku darso. Maahan aniga wixii aniga markaasi carabkeyga naasibayo aniga ku darsadaa. Dooradii waa soo qastay, cusbadeeda iyo bahaaraadkeeda waxay leedahay kusoo qastay, waa lasoo dhigay. Adi hal saac camal intaa hooshaan iyo waxaan sii sameynayo kale, hal saac xataa ma dhameen, 30 daqiiqa miya mise 40 daqiiqa camal iyo ku jirtay. Meeshaana barbarooni iyo guduud iyo cagaar iyo basal isku soo shiiday. Maanta waxaa rabaa burqul inaa sameeyo. Burqul waxaa lahaa qamadi bariis camal loo karinaya rabaa qadada iyo dooro inaa ilmaha u sameeyo. Qamadiga aniga waa u sameeyaa ilmaha, ma aqaani YouTube-keyga inaan soo geliyo in kale, wallahi inaan xasuusanin, laakiin waa samaystaa. Mujaahid markuu yaraa xataa waa u sameyn jiray, waa u fiican yahay burqulka qamadiga, ma aragteen, ilmaha aada ugu fiican yahay. Wadankeena waaba laga helaa maahan, asagoo xubka laga dhigay ama xubka laga bixiyey oo kale, ilmaha sida bariiska oo kale ugu karsado. Wallahi maasha Allah ku dhahay, nafaqada ku jirta bariiska iyo baastada ma laga helaayo. Bes waa isku soo shiitay, saliid yaraan dabka soo saartay, basbaaskii iyo wixii basasha isku soo shiiday aan soo shiilay. Kadib yaanyaan shiiday, waa kusoo dul shubay. Sida bariiska gaduudan aa u dalacanay sidoo kale aa u dalacanay. Bes qamadiga markii aa karinay, sida bariiska u karinay sidoo kale, waxaa laga rabaa.
Inaadan biyaha ka dhameynin, biyo yar inuu lahaada oo ku macaan badan yahay, sida baasta makaroniga isku kariska oo kale marka la sameynayo. Bis hadda shiishiid ma ku darin, shiishiidka waa iga dhamaaday, guriga iima oolin, laakiin yaanyadii qudaartaas le ku sameeyey. Shiishiidka ku darsa, aniga shiishiid kuma darin. Carfiskii iyo maraq doorihii iyo usoo dhiibay maceeyo iyo xawaaji iyo huruudaan kusoo darsaday iyo cusbo. Hadda waa soo shiilay, waa isku soo shiilay, biyo karkaraayo oo ii diyaarsanaa aan katalka kusoo karkarsaday aan kusoo shubay. Waxaan soo xasuustay jab maraq dooro inaan ku daro, sababtoo hilib maraq hilib ah ama dooro maraqeeda, doorada maraqeeda iyo waxaas in lagu daraa ay ku macaan badan tahay. Ani marka biyo caadi maadaama ku daraya, jab maraq dooro kusoo daray. Maraq doorahana si fiican muu isticmaali, maceeyaha aniga aan isticmaalaa xoogaa. Kadib dabka usoo gaabiyey qamadiga intoo ii bislaanayay. Dooradana waxaa ku sameynaya air fryerkan iska soo gashtay xoogaa. Hadda waxaa waaye way ku bahaaraadkii way soo dhexgaleen. 30 daqiiqo ilaa 180 aan uga soo dhigay. Waa meeshaan aan imaaday, ilmaha rabaa intay iigu sii bislaanaysa qadada inaan ku qubaysto, diyaarsado. Naagtana tinteeda waxaa u mariyay maasko. Waxay dhahdeen nala wadaag haniya tinta Munamalig maxaa ugu sameysaa. Aniga moos iyo saliid olivada, saytuunka saliideeda iyo moos, avocado aa iskugu shishiitaalay bis. Wax kale gabadheeda ka ziyaada tinteeda ma mariyi. Insha Allah aniga dhowr maroo videoyan waa idinkugu sheegay saa u maleynayo. Qolka saasaa la ii galaa idin dhahoyaa. Fiiriya qolka sida la yeelay. Meesha xataa 100 mar Mujaahid wuu kala bixiyaa daaha oo armaajada, dhulka day, dharka xataa waa lasoo bixinaa. Maasha Allah, ilmahayga waxay jecel yihiin hooyadood inay shaqo u yeelaan, ilaan hooyada shaqa la-aanay meel la fadhidaa maahan. Hool iyo dan igama dhacdee, waxay leeyihiin habartan dan iyo hoosha aana ka dhicin, bal hoosha usii badiya. Munamaligaa u qubeynooyaa, laakiin doorada waa soo kontarooloyaa saysan ii guban. Musqushaan jirnaa, qamadigin dabka ugu gaabnaya usii gaabiye. Waa bislaaday, gabadheeda usoo qubaystay, tintaa usoo qalajistay. Bariiska waa kana, bariiska la iga dhahay. Qamadiga wuu bislaaday. Meeshaasaa iidii walaalkeed ugu soo shubay. Dooradii afaraan kasoo bixiyay, afar kale haddana geliyay, waa idin tusiyey. Cabitaanadooda meeshaas ugu soo kala shubay. Hal mar lee rabaa inaa qadadooda siiyo. Darsiyaa noo soo baxay, dugsi Qur-aan online Munamalig ii dhigataa. Marka darsiga inaan ka shaqeyno, Mujaahidna meel meeshaan sariirta walaashiisoo saaran yahay, waa nadiifay ii yihiin, calooshooda way iigu buuxdaa, saxaraa la riixoyaa meeshaan. Mujaahid qosol igu dilo wallaahi. Cashirka markaan aqriyo codkiina furan yahay maleeha Mujaahid suga.
Maxaa ku qoran? Fiirba ya qalinkaaga aawe? Ha, maxaa qoraysaa? Maxaa qoraysaa? Ii sheeg. Ha, maxaa qoraysaa? Ii sheeg. Kama qoraysaa? Ay, ka maxaa waay? Ka maxaa, Mujaahid? Baabuur dheh, baabuur. Ya kow, labo, saddex miya? One, two, three dheh. One. Fiir inta maxaa waay? One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Allah, asa Mujaahid mise Munole? One, two, three, three, four, five, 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 six.
Neden çalışıyorum diyorum? Çünkü kardeşim öğrensin diye.
Tabii.
Ama son çalışacağım. Söz.
Mücahit, tamam, burada gel, buraya yaz, buraya yaz. One, two, three, two, three, four, five, six, seven, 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 seven. Four ma ahane, seven de. Seven. Hadda waxay ku dheeshay walaalo. Hadda waa kaa tegey. Haye, koo, koo dhe Mujaahid.
Kowdhi.
Baba gel bize.
Yah.
Gide.
Yaa waay?
Baba.
Baaba shaquu jiraa.
Şurada.
Şurada.
Four four.
Four four maa yaalo?
Burada.
Burada. Ishaarad waa kaas. Stop dheh. Intii walaashiis cashirka qoranayso, asagana waa xaggaa ku madadaaliyaa. Cashirkan caawi lahayd waan ka shaqaysiinayna. Marka meeshaasay marowsaa. Mideeda kalena afartaas anaa qoray. Macalinka online waaye, cashirkoo sii buugga ugu qoraa se ugu sii hoos qorto. Kadib cashirkii aan ka dhageystay, cashirkii qoratay. Habeenkii noo soo galaa macalinka, habeenka cashirkeedu diyaar eh. Macalinka markuuna soo waco bacdal cashada ama cashada ka hor ama cashada ka dambo, horey uga baxee. Waa soo jijiifiye. Hadda ilmihiia iska soo jijiifiye. Aniga ayaantaa waxaan keenay macaana ku waashta macaan. Ilmahana waxaa rabaa buskud yar inaa uga tuurto. Buskudka waxaa 150 garaam oo subag ah iyo laba xabo ukun ah iyo hal bakeeri oo sokorta shiidan ah. Fudeed waay buskud waaye, laakiin sida qoraa cunkii oo kale camal waaye, laakiin cun maahan, buskud camal waa. Maasha Allah, kala ilaab waa. Ilmahana waa cajabin doonaa, u sameeya. Sokorta iyo labada xabo ukunta iyo subagii aan isku isdhexgelinayo, si fiican iskugu qasaa. Ilmaha way ka helayaan. Subaguu leeyahay, ukun, mana badno. Waxaan ka sameeyey 3 bakeeri iyo bar. Burarkana mararka qaarkood way kala badan karaan, way kala yaraan karaan. Adiga qayaas qayaas uga shubo tartiib. Inuu adeeg zaaid inuu noqdo mala rabo, jileec zaaidna inuu noqdo mala rabo. Burka aniga ku shubta ka badanaa ku shuban kartaa, ka yaraan ku shuban kartaa. Markaa sokorta iyo ukunta iyo subagii isoo dhexgeliyey, 3 bakeeri iyo waxaan kusoo shubay oo bur ah, vanili iyo baking powderka iyo hal xabaa kusoo shubay, hal bakeeriyo wax yariis dhiman oo shukulaataan kusoo shubay. Xoogaa jileecay ila noqotay, xoogaa bur kala haddana kusii shubay. Burka marka aniga caadi ahaan 3 bakeeri iyo barbar xataa way kasii yareed aan kusoo shubtay, aan ku qasta. Hadda waa kana saanaa laga rabaa, inuu faraha ku dhegdheginaa la rabaa, inuu jileec zaaid noqonaa la rabaa, adeegna inuu kaa noqonaa la rabaa. Walaa buskudkana ku dhaha, maasha Allah, wax badan sameyntiis waxay kugu qaadanaya, waxaa hal saac dhameynay kugu qaadanaya, macal qasitaankiisa, macal foornada gashadkiisa. Ilmahaagana way ka helayaan, galabkana casriyaa uga dhiganaya. Sokortiisa sokor badan ma ahan. Shukulaatadaas aan maasha Allah kal ilaabaa ku dhahay. Koob koob caano ah ama koob caano iyo shaax ugu sameysa, galabka casriya uga dhiga, ama doolsho galabka ilaa casriya rabaan ilmaha, way yaryaryihiin, energygoodana maasha Allah energy zaaid ay bixiyaan. Waa kaya marka foornadaa soo geliyey, adiga 15 daqiiqo aa 180 aan kusoo kariyey. Meeshaan waxaa rabaa macaani ani iga heesaa. Marka rabaa inaan samaysto, 1 litar caanaa rabay oo caana macaanka aan rabay inaan ka sameeyo caanahan. Haddana waa ila yaraaday, waxaan dhahay wax bads wax beela leedahay. Waa kanaa buskudka saano, maasha Allah, iigu soo fudfiday. Makiina iyo waxna makaaga baahna, waa kukuusaleebis. Caanaha waxaan dhahay halka litar waa ila yaraatay, 1 litar iyo bar caano ah aan ka dhigaa. Waxaan dhahay digsigii 1 litaraan ugu talagalay, digsigaa ugu yaraaday. Hal bakeeri iyo bar oo sokor aan kusoo daray, 1 litar iyo bar caano ah. Digsigaa igu yaraaday, markaan waa kasoo bedelay digsiga. Marka Mujaahida ii imaaday, mujo idhaafi hooyo. Marka digsi waasacaan kusoo shubtay caanihii. Waa sokorta inayna iga fadhiisanin hoos, aan zaaid in loo walaaqo waaye. Waa kaa hadda quraabiyada saasay kusoo baxday. Buskudkaan dhe, buskudka saasoo kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Ilmahana waa ka helayaan. Jileec jileeco zaaidna ma ahan, adeegna ma ahan. Yacni markaa cunaysta adaa u baageysaa ku dhahay, qajajacdiisaa ku dhahay, maasha Allah. Waaba kasoo bixiyey, dhaqsi way bislaatay. Meeshaan caanihi ay iisoo karkareen, dabka usoo gaabiyey. Baking powderaa rabaa hal qaanta iyo bar inaa ku daro. Caano macaanka hadda kahor waa soo geliyay channelkayga, saasaan jeclahay. 1 litar waxaa ku qas 1 litar caanahe, hal bakeeriyo sokor oo ah bakeeriga biyaha loogu talagalo sokore, iyo hal qaando baking powderka maaragtay aa ku daray. Halahaasi caano macaanka oo suuqa laga soo gadanayo, macaanada oo lagu dardaro ee u dhigantaa, saas camal ay noqonaya caano macaanka, maasha Allah. Mujaahid dhibkii gidaa hooy. Kadib caanihii waa kayaa hadda. Marka tartiibkooda way bislaanayaan, way sii yaraanayaan. Meesha hadda marka waxaa rabaa macaanka oo dhexda farmaajada laga gelinaa, burka oo dhexda farmaajada laga gelinaa rabaa inaan sameysto. Hal bakeeriyo caano ah iyo Bakeeriga shaaxa nuskiisu saliid saytuun aan kusoo daray ama subagaa ku darsan kartaa adiga, iyo hal xabo khamiirise ah, iyo 2 qaandoo sokor ah, iyo nus oo cusbe ah, iyo 3 bakeeriyo bur ah aan isku soo qastay. Macaankan farmaajada dad Soomaalidana zaaid ay u taqaanaabo, tan waa taqaanin, tooni la sheegayo ma ahan. Marka hadda markaa halihii isku soo qasay, burkii aan kusoo shubtay burkii. Marka burka hal marna ma ku wada shubin, tartiib tartiibaa loogu shubaa mar walbaba. Markaa aragtid inaa bur u baahan tahay, waa kusii shubane. Haddii kale wuu kaa adkaanaa burka. Inaa burka adi qiyaas qiyaas ugu shubatida mar walbaba semberiba fiican. Waa kaa burka, maasha Allah, jileec kaala aragaa ku dhaha, oona gacanta ku dhegdhegeynin oo khatar oo iigu soo baxay. Kadib waa kaa saasaa usoo diyaarsaday, bacaan afka kaga soo xirtay inuu iisoo qamiiro, si fiican iigu soo qamiiro. Marka intaa buskudka sameynin ka hor aan burka qastay, aan meel dhigtay kadib, laakiin anaa isku soo totoosiyay editingka markaa sameynaya. Waa kana hadda waa iisoo qamiiray. Farmaajadii aan soo jarjarta meeshaas kusoo shubtay, saxana saliid soo marsaday. Hadda waxaan gala burka inaan kuskuuso. Bur kuskuuskan, bur macaankan zaaid iiga haayay. Marka waxaa ku dhaha caanaha xataa anaa u samaystay, caano lasoo gada xataa ma ku sameynin. Ku dhahay inaa baxo suuqa aado ee caano macaan ka doono waqti ay igu qaadanaysa, ilmihiina maka tegi karin, waa ii jijiifeen, waa iga qabataleeno. Markaas leeba qasid u galabo caano macaankana caanaha ii yaal, waxaana guriga ku samaysa. Maxaa market uga doonaya horta caano macaan ugu soo gaday? Waa kana hadda marka burkeyga farmaajada dhex gashanayo, tartiibkeyga jabi degan aan ku kuskuusanayo. Caanaheyga waa ii karkareen bisba waaye. Markaan kadib intoo sii qaboobaya caanahani, burka markaas waa iisoo baxaa. Burka markuu qaboobo kadibna isku dhex shuba, isku cun waayo. Ah bee macaankee, walaalayaal, macaanka Ilaahay inuu iga madoobey iisoo duceeye. Macaanka zaaid aa u jeclaa, burada igu taalana wallahi macaanka ma u fiicno. Haddana saasay tahayna jirkeyga u baahano, iskama celin kari. Anyway, burka waa kayaa, waa soo dhameeyey, maraan soo saaray inuu soo qamiir. Haddana caanihii u imaaday, caanihii haddana way sii gursanooyaan. Quraabiyadii waa buskudkii waa kaya, waa kasoo baxiyey. Maasha Allah ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Aniga xataa waa ka helaha ku dhahay, ani waxaa cafiyaya malahan, waxa i cunin waa cunaa le waaye. Waxyaabahan oo kale waa jeclahay walaa. Cidda qabaan Turkida horta ma jecli quraabiyada cunaday sameeyaan, laakiin tan waa ka helay, maasha Allah. Buskud camal waayo, yacni cun camal maan, buskud camal waayo. Waa kaya cumuuman saasuu kusoo baxay burki. Waa kana, waa iisoo qamiiray, dabo maraan kusoo daboolay. Maasha Allah, inuu iisoo qamiiro waa kaas iigu soo qamiiray. Haddaa rabtid caana marso, haddaa rabtid biyo marso. Ani laakiin biyaha soo mariyay, waxaa soo geliyey foornadaa soo geliyey 180, 20 daqiiqa kusoo kariyey. Caanihi macaanka waa kaa saasoo iigu soo baxay, mujedin bis waa. Hadda waa ka dejinaa. Xoogaa waa adkeeyey, laakiin inaa jilciya kasii qurux badneed. Waa kana hadda burka saan kusoo baxay. Markuu burka soo baxsay yeelaa mataqanin, ani maraan saaraa soo usii jilco, maraan saaray shibaan ka dhahay. Caana macaanka aniga marka inta badan guriga waxaan ugu samaystaa, waa cunaa qaandaa intaa u qaataan la fadhiistaan, waa jeclaha aan cunaa, waa adkeeyaa. Marka aniga kan aan guriga ku samaysto, kan banaanka xoogaa waa jilcan yahay. Hadda markaa macaanka aan sameynaya, marka sidii u samaysan jiraa u barta ma ahan, xoogaa waa iga adkaaday, laakiin biyi marka lagasii dhigaa fiican. Hadda xoogaa waa kulul yahay, kuleel zaaid maaha yani, laakiin hadduu qaboobo maalin yaalo wuu adkaanaa. Aniga marka adeegasa ku haystaa, qaandaan inta u qaataa, nagta ka suraa. Ay jah, wallah dhareerka iga soo daata. Hadda inaa cunayo isku maleeyaa. Waaw, inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Inta haddaa imaateen hadda like-ta iyo share-ka iyo commentiga waa dhankiin. Insha Allah waxyaabo badan oo kasoo hadal dhahdeenne insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Dugsiga sare waa kasoo hadli doonaa. Gabar waxay iga dalbatay asalaatada Turkiga oo yogurtka. Insha Allah iskuma fiicnin, laakiin ani ma jecel, laakiin waa insha Allah adiga madaxaada usoo sameyn doonaa. Qaali, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay fikirkaaga iyo waxa aad u baahantihiin ama waxaa jeceshiin inaa isoo weydiisiinne, commentiga waa iigu reebi kartiin. Aada u mahadsantihiin. Dadka rabana inay ila soo xiriiraan, Instagramkeyga hanibako55 ha igala soo xiriiraan insha Allah. Aad aada idin jeclahay, waan idin salaamay, khayr iyo caafimaad idinkaga tegay. Ee like-ta iga dhisa, videoga daawashadiisana sidoo kale. Ayaantan viewskeyga hoos oo u dhacay, waa dareensanaa, waa aniga update aan ahayn awgiisa dib iga dhacay. Marka insha Allah khayr caafimaad idinkaga tegay, asxaabteyda aan jeclahay, ila sii cuna macaankane.